Hilaadii sannadii 2004-tii ayaa si rasmiya dhidibada loogu taagay warshadana noqotay midda ugu weyn Geeska Afrika ee lagu farsameeyey wax soo saarka noocyadiisa kala duwan ee agabka loo adeegsado nadaafadda, gaar ahaan qodobka koowaad, taydha budada ah; lambar 2, saabuunta adag ee jidhka iyo dharka; 3, noocyada saabuunta dareeraha ee loo adeegsado faraxalka dharka iyo sidoo kale qaybta lagu farsameeyo jaafeerka. 20 sannadood oo ay jirtay warshadani waxay qayb weyn ka qaadatay kor u kaca dhaqaale ee dalka, wax soo saarka iyo shaqo abuurka bulshada, waxaanay dabooshay baahidii kalifi jirtay in dibadda laga soo dhoofiyo agabka loo adeegsado nadaafadda. Wax soo saarkeedu waxa uu dhan walba ugu tallaabay xuduudaha deegaanada Soomaalidu degto iyo sidoo kale dalalka dhaca Geeska Afrika.
Ilays Enterprise waxaa la aasaasay 1993-dii, wakhtigaasoo lagu bilaabay soo dejinta qalabka dhismaha. Muddo kabacdi waxaa lagu soo kordhiyey warshada weyn ee saabuunta, taasoo ku taala magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Warshaddu waxa ay soo saartaa saabuunaha kala duwan wax lagu nadiifiyo, sida saabuunaha budada ah, saabuunaha adag ee jidhka iyo dharka, jaafeelka iyo shaambooga. Shirkaddu waxa ay mas-uuliyad iska saartaa sugidda tayada iyo fayaqabka wax soo saarka ay bulshada soo gaadhsiiso, kaabista arrimaha bulshada iyo muunadaynta ama bilicda dalka.
Iyadoo la joogteynaya isbedelada dhinaca togan ee loo qaadayo laguna tayeynayo nidaamka wax soo saar ee warshadda Ilays Enterprise, waxay malaayiin dollar gelisay keenista mishiinada iyo qalab casri oo la jaan qaadaya kuwa caalamka, taasoo keentay in shirkadda Ilays ay ku guulaysato abaalmarinta shahaadada caalamiga ee loo yaqaano ISO, oo ay shirkaddu ku mutaysatay maamul wanaag iyo hubinta tayada wax soo saarka.
Waxaan idinku hambalyeynayaa ku biirista bahweynta ISO, shahaadada caalamiga ah ee ay idin siisay, iyadoo idinku siisay maamul wanaagga iyo tayada. Waxaan idinku hambalyeynayaa shirkadda Ilays inay tahay shirkadda ugu waxdhoofinta badan ee geysa xuduudaha ka tallaabisa. Taana aad baan idinku hambalyeynayaa.
Marka laga yimaado hufnaanta dhanka adeeg bixinta iyo hubinta tayada wax soo saarka ee shirkadda Ilays Enterprise, waxa ay gurmad lixaadle ka geystay dhammaanba marxaladii adkaa ee ay soo mareen bulshada reer Somaliland. Ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ayaa noqday door kale oo muhiima oo ay shirkadda Ilays kaga qayb qaadanayso arrimaha samafalka iyo dardargelinta adeegyada bulshada. Sanadkani 2023-ka waxa ay shirkaddu kumanaan dollar gelisay argooyin u dhisan qaab casriya oo laga hirgeliyey waddooyinka laga soo galo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo ka qayb qaatay kor u qaadista bilicda degmada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.